Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenkeenay, inoo suuro geliyey inaynu ka dhisno terminaalkii passengerka ahaa. Dekeddu hore umay lahaan jirin terminaal ay passengerku ka soo degaan, laakiin Ilaahay baa mahadleh inay sanadkan inoo qabsoomo oo inoo suuro galo in terminaal cruiseka ama maraakiibta waaweyn ee rakaabka qaadda ay ku soo xidhan karto. Waxaa nasiib wanaaga sanadkan soo socda 24-ka bisha Disembar waxaa nagu soo aadan markab cruise oo 2000 oo qof oo tourism sida inay hirgasho ka hor. Waa nasiib aad u wanaagsan iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wax badan baad u qabatay qarankaaga, mudane madaxweyne. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa taliyaha laanta socdaalka ciidanka oo horena u ahaan jiray taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, oo runtii muddo dheer aanu soo wada shaqaynay, tacab badan geliyey. Aad baan kuugu mahad celinayaa mar labaad inaad tacab muuqda gelisay dekedda Berbera. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, waajibkaagii baad gudatay. Waa farxad dheeraada, waa tallaabo kaloo hore loo socday in la sameeyo terminaal ay passengers ka soo degaan.